Haye, subxaan Allah. Ah, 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 ah. Masha. Naag laandheera banaanka joogto waaye. Eh? Anaa kula tartamaya Samiixa Khaliil. Haye. Aha. Baba baba baba, kan baadil waa ka weyn yahay. Ah, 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 ah. Haye. Haye. Sheekada, sheekada. Masha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Islaam Soomaali weyn meel baad dukaag joogtiin. Waa anigoo ah Soo noqosho wanaagsan maanta iyo another video.
Ozi Official.
Saxba soo aragtiin waxaa maanta wax lagama qaban karo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin inta ugu xiran dhammaan inta hadda igu soo kordhay. Waxaa idin leeyahay noolaada farxadda ugu waara. Hadda barnaamijka idin inta usii gudgal, waxaa idinka codsanaya subscribe noo saartiin 100 ku xiraa karim odweygan saaranay kal iyo laab. Ayaantan waa wad ogtihiin saan filaayo youtuberleyda, tiktokleyda, fanaaniinta dhin waxaa la isku yimaada ayaanta TikTok jafo iyo qofkii xaasi isku ah iyo qofkii isdagaal iyo qofkii kala safaar qaata iyo dhammaan waxaa la isla galooya, waa la isla dhucoya, waa la isqalooya, lagu leeyahay camal egaska amaan camal waa lagu qabana magaca wejiga qora camal nab waa lagu naaraa. Marka videogan wuxuu ku saabsan yahay ay tahay Samiixa Khaliil oo Bidhaan Qurux Maruus waaye asxaabo ahayna dadka la safaar qaateen mar walba isku fiicnaayo, waxyaaba walba samey jireen. Haddana waxaa waaye kala yaacay meel oo aad la isku bahdilay, la kala yaraysan oo si xun la isla dhaqmay. Aan rabaa marka inaan ka hadla videogaaseti. Videogan usii gudagalaynaa, la daawada idinka wixii fikradiina waa soo dhiiban kartiin, anina wixii fikirteeda aan ka hadlaa.
Qurux iyo cay.
Maasha.
Aamus. Waxaa wax la caayaa qofka markay naf ku jirto.
Subxaan Allah.
See u caayaan?
Sana.
Macnaha cay muu quurtidba macnaa miya?
Imeisha hiyo maneno. Imeisha.
Laakiin sana ma faham xujadeeda kiyaati ma
Imeisha.
Caadi caadi.
Imeisha.
Haye.
Way dhamaatay, waan fasirayaa, anaan bina meesha joogaa.
Haye.
Meeshaad way dhamaatay.
Su'aasheedu way dhamaatay.
Halkaa ku jooga.
Caayadeedu waa ku filan tahay.
Saasaa la iskugu bahdilooya meeshaan aan ilfaa la iskugu qaadooya. Horta ko dad isku dhacdayn ama social media waxayba noqotaa is adeegsado ama waxyaaba qaar la iskugu sameeyo ama yani waxyaaba foolxumo aan fiicnayn ama qof lagu adeegsado ama waxyaaba kale. Adi waxyaabahan socda oo hadda ay Soomaalida sameynayaan waxyaaba aad u fiican ma ahan, wax oo aad u roona ma ahan. Qof shakhsiyadiis inaa aad dhexgashid ama inaa wax dhahdid ama inaa adiga haddii isdagaashan waa shakhsi gooni ah, ma ahan in adiga ku xadgudubtid ama waxyaaba aad ku samaysid ma haboono. Asxaabaa libadaya meeshaan waa la iskugu imaanaa koleybe sheekadaan waxbaa kasii sugina anaga. Haye, midka kalean sugina hadda ayna waxaa rabna inaan aragno Bidhaan Qurux Raxmaruus waxay ka dheheen aragno arrintaas inaan wada aragno ila fiiriinta.
Waxaad ammaantaa Samiixa amaan.
Haye.
Amaana iya.
Subxaan Allah. Ah, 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 ah. Horta waxaa xanuun badan ee mataqaaniin qof marka istaqaanin aa iskugu dhacday si xun aa u kala safaara qaadatiin, aa meel oo kugu qabto qof qof kale la qabto la dhahayo camal qofkan amaan ama waxyaaba gal leh, waxaa lagu jafaa seeta ayaa lagu jafaa. Waxaa waaye nacalaa kugu taal camal waa ku qabanaysaa ushaas bac ay kugu leedahay. Haye, inta kala dhiman.
Kaas lama garanayo, qof kale soo qora. Wax la
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Maxaa meesha ay ka taagan tahay maba garanaayo aniga. Waxaa waaye yaa laga wadaa meesha la garanaynin? Waxaa waaye Samiixa Khaliil lama garanayo camal, may mana yaqaanin, aqoonna kama dhexeyso, isma kasaayo camal, waa la kala safaaro qaata meesha. Horta intaan kadib bahdilaad waxaa waaye bahdilaad iska xanuun badan waaye, aad u fiicneen. Saas ay tahayna waxaa waaye waa la isxabadeynaya, xabada zaaid ka socda meesha. Waxyaabo kale idin wadaa ila arka idinka, aniga meesha kuma siyaaraya. Bahdilaad way weyn tahay, sheekooyinkan wax badan aa jira meesha. Haye, midda kale dhiman aragna, ila arka meesha. Haye. Haye, sheekada, sheekada masha. Bidhaan Qurux iyo Raxmaruus iyo gabar kale adin laa way kacsiin, waa ujeediin. Waxaa waaye meesha xataa waxaa ku qoran dhilo dhilo. Meesha xataa waxaa fiicnayna ku qoran meeshaan aad u habbooneen. Horta waxaa la hadlaa meeshaan Bidhaan Qurux iyo Raxmaruus iyo adnaa la hadlaa. Waxaa idin leeyahay Waxyaaba qaaraa jira oo laga xishoodo, aan fiicneyn in la sameeyo, ama waxyaaba qaaraa jira oo aan dadka u fiicneyn, oo yani dadaa ku daawana, dadaa kugu xiran, dad waxaa tihiin social media ku jiro oo intaasoo badan kusoo jireen, sanadooyin kusoo jireen, dad la daawada aad tihiin, meel walba kasoo muuqda aad tihiin, Instagramadooda oo hawada oo kusii jira aad tihiin. Waxyaaba qaar ma fiicno, TikTokyadina xataa hawada kusii jiraa. Marka waxyaaba qaar aad sameynaysiin ma haboono, mana qurux badnaan. Saas ahaan tala ahaan le aniga bahdilaadana isbahdilaysin, sidaan xumaan iskula dhaqmaysin ee qaabdaradan, ani ahaan haddii aan fiiriyo mila fiicno. So dad walaalahayga aad tihiin, dad ani aan taageer aad tihiin, dad legendariyin aad tihiin, dad wax badan soo qabsaday aad tihiin, oo maantana yacni dad lagu dayasho mudan aad tihiin. Haddii idinka maanta saan aawadin dad ka soo baxay hadda ama meelaha qaar soo gaarayaan, see u dhaqmi karaan? Waa marka sheekada meeshay kasoo xumaayeysaa masii nuura, qof walba waxay noqonaya markaas qabiil qabiil iyo qaababac iyo waxyaaba aan habboona loo ay noqonaysaa meesha. Marka Samiixa Khaliil maxay soo dhahay? Jawaabteeda aan aragna marka. Haye. Naag laandheera banaanka joogto waay. Anaa kul tartamaya Samiixa Khaliilaayey. Aha. Bababababa, kan baadil waa ka weyn yahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa waaye kan caadi lugaha moola moola camal. Waxaa waaye xabadaha waxay ku socotaa sida bushkax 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 ay u socotaa kal ilaabe. Arrintan maxaa ka dhihi karnaa marka? Aniga ahaanteyda, yani ani ahaanteyda waxaan ka dhahaa arrintan ay tahay sida ahaan haddii loo fiiriyo, yani ma haboono waxyaabahan qaar aa sameynaysiin, wax fiicanna ma ahan. Sida ahaan waa isbahdilaysin maca mooye, sharaftiina meel la dhacaysa mooye. Dadkan Soomaalidan waxaa waa idin daawanayaan just kaliya qofkii qof taageera, qofkiis kale u danaanina mooye. Qof qal maanta idin dhahay ma ahan saan, arrintan saan ma ahan, kala joogda waaweyn aad tihiin. Dad waxaa tin isu shaqeeyaa tihiin, hal meel isla soo jabayaa tihiin, wax badan soo marayaa tihiin. Haddii hadda maanta saan aa u noqotiin, qaabdara meesha noqonaysaan. Waxaa idin la tali lahay meeshaan waxyaabahan qaar aa ku sameynaysid, dad waaweyn aad tihiin, inaad ka xishootiin. Bidan Quruxe iyo maxay ahayd Raxmaruus iyo Adna iyo Samiixa Khaliil, idinkaa idin hadlaya. Waxyaabahan oo kale ma fiicno, caadi iska dhiga, ma fahan, jawiga qaboojiya. Haddii kala safaara qaadatin, waxaa waaye kala goosta ama kala yaaca. Ma ahan inaa haddan meelihii kale suucays manuura. Waxyaabahaas oo dad waaweyn aad tihiin. Marka waakaas intaas idin tali lahay, ma fiicno waxyaabahan oo kaleete, kala joojiya fooda, ma fahanteen? TikTok ayaantan waxaa waaye waa kasi dartay ayaanta sheekada. Waxaa waaye bagaal iskaaga dhacaa kii youtuber qof kale u balansana ama qofkii qof kale arkay. Horta maanta kadib waxa waaye qofkii laysku haysta ama qofkii isdagaalsan lahaa kadib aan soo qabana, wax kale aan soo qabana Ilaahay ma jirano, waa adinkeena kal ilaa waa idinku keena. Marka insha Allah guys, videos intaas waa ugu talagalay, sheekada intaas ay ahayd. Marka bahdilaadaas waxaa waaye aniga gacanaa ka tagtay an haddaa igu aragtay meeshaas, ana faraha faraha iga qabto faraha, ma fahanteen? Marka insha Allah video intaas soo gabagabeynaa. Videogan video wixii intaa ku kulmeyn sidaan iyo nabadgelyo. Peace and love, guys.
Min dhulka dhigayadi beenu male, runtayna sheega u soo baxay fanu male, qof kastoo garweyn qaba shaqu male, baryahan waxa socdo runu male, kan ku dilo gadalka tugto walaalo male, markii ku tirado kama maarmo runu male, nasabkaagii meesha kasoo jeedalaanu male, halko dolarado.